Qiyaas inaad saaran tahay markabkii ugu weynaa ee taariikhda uguna casrisanaa, Titanic. Waxaad shaqo ka haysaa markabka. Balse habeen mugdi ah wax walba way isbedeleen. Dadku way qaylinayaan. Biyihii qaboobaa ee badda Atlantic ayaa si xawli ah u buuxinaya markabka. Noloshaada oo dhan waxa u muuqataa inay halkaas ku dhammaanayso, laakiin waa badbaadaysaa. Waxaad moodday inaad nasiib leedahay, laakiin dhowr sano kadib mar kale waxaad saaran tahay Britannic, markab kale oo weyn. Markii aad u malaynaysay inaad ammaan ku jirto, qarax xooggan ayaa gilgilay markabka. Doonidii ayaad fuushay si aad u badbaaddo. Waxay ku dhacday matoorka markabka. Aad bay u dhaawacmatay, laakiin mar kale waa badbaadaysaa. Ma ahan hal mar, ma ahan laba jeer, laakiin saddex jeer oo kale, saddex mar, mar saddexaad ayay dhimashadu kuu timi, adiguna waad ka badbaadday. Waa sheekada Violet Jessop, haweeneydii ka badbaaday saddex shil markab oo taariikhda galay. Dadka qaar waxay u arkeen mid nasiib badan, halka qaar kalena ay u malaynayeen inay tahay qof ay dhimashadu daba socoto. Laakiin sidee ayay u suurto gashay inay badbaado mar kasta? Ma sheeko dhab ah ayaa sheekadan? Taariikhda ma garanaysaa qofkan oo kale oo sidan kale u badbaaday? Maanta waxaan ka hadli doonaa sheekadan ama dhacdadan la yaab kale. Haweeney saddex shil oo waaweyn ka badbaaday oo Titanic ku jiro. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysa aanu soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Mar kale kusoo dhawow Maal Media. Violet Jessop waxay dhalatay 2dii Oktoobar 1887dii, waxaana ku dhalatay dalka Argentina. Waxay ahayd ilmo ay dhaleen waalidiin Irish ah, halkaas ay u guureen si ay uga shaqaystaan beeraley. Violet waxay ahayd mid caafimaad xulo la kulanta yaraanteedii, waxayna xanuunsan tahay qaaxada ama TB inay hayso, xanuun halis ah oo waagaas dad badan dili jiray. Laakiin si mucjisa ayay uga badbaaday, taasoo ah badbaadadii ugu horreysay ee ay ka badbaaday xanuunkaas. Kadib markii ay geeriyoodeen aabbaheed, qoyskeedu waxay u guureen England, halkaas oo ay Violet ka bilowday shaqo raadis si ay u caawiso qoyskeeda. Markii ay weynaatay, waxa ay shaqo ka heshay shirkadda weyn ee White Star Line oo caan ku ahayd samaynta markabyada. Mid ka mid ah markabyadii ugu caansanaa ee samaysay waa Titanic, markab aa wada garanaysaan. Shaqadeeda ugu horreysay waxay noqotay shaqaale markab, taasoo ahayd xirfad ay dumar yar keliya ay qaban jireen xilligaas. Laakiin Violet wax yar kama ogeyn in shaqadan ay noqon doonto mid ay la kulanto dhacdooyin la yaab leh oo nolosheeda bedeli doona. Shilkii ugu horreeyey waxa ay gashay 1911kii. Olympic wuxuu ahaa markab weyn oo shirkadda White Star Line lahayd, wuxuuna ahaa kii ugu horreeyey ee ka mid ahaa saddexdii markab ee Titanic, Britannic iyo Olympic. Markabkan waxaa la daahfuray 1910kii, wuxuuna noqday markabka ugu weyn adduunka xilligaas. Violet Jessop waxay ka mid noqotay shaqaalaha Olympic, iyadoo ka shaqaynaysay qolalka rakaabka. Bishii Sebtembar 1911kii, Olympic waxa uu ku dhacay markab dagaal oo Ingiriisku lahaa oo la oran jiray Hawke xilli uu marayay xeebaha England. Shilkaas wuxuu sababay burbur culus, wuxuuna keensaday cabsi badan. Hase yeeshee, Olympic ma degin. Nasiib wanaag, cidna kuma dhiman shilkaas, waana dhacdadii ugu horreysay ay Violet ka badbaado. Kadib shilkii Olympic, shirkadda White Star Line waxay bilowday diyaarinta markabkii la filayay inuu noqdo kii ugu weynaa uguna quruxda badnaa abid ee xilligaas soo mara. Waa markabkii Titanic. Violet waxay dib ugu laabatay shaqadeeda iyadoo aan ogeyn musiibada cusub ee sugaysa. 10kii Abriil 1912kii, Violet Jessop waxay ku biirtay shaqaalaha markabka Titanic. Markabkii la filayay inuu noqdo mid aan weligiis degayn. Titanic wuxuu ka baxay Southampton ee dalka England isagoo uu ku sii jeeday New York. Rakaabku waxay ahaayeen dad kala duwan, laga soo bilaabo maalqabeennada caanka ah ilaa dad sabool ah oo rajo ku qabay inay nolol cusub ka helaan dalka Ameerika. Violet waxay ka shaqaynaysay rakaabka fasalka koowaad ama dadka caanka ah oo yacni taajiriinta ah meesha ay saaran yihiin.
Wax walba waxay ahaayeen qurux iyo raaxo ilaa habeenkii 14-kii Abriil 1912-kii laga gaaray, markii Titanic uu si lama filaan ah ugu dhacay buur baraf ah. Qaylo, argagax iyo jahawareer ayaa bilowday. Dadku way ordayeen. Haweenka iyo carruurta ayaa la siinayay mudnaanta badbaadada. Maadaama ay Violet ka mid ahay shaqaalaha, waxay caawinaysaa haweenka iyo carruurta si ay doonyaha badbaadada u fuulaan. Ugu dambayn, askari ka mid ahaa shaqaalaha badbaadinta ayaa amray in Violet ay iyaduna fuusho mid ka mid ah doonyaha badbaadada. Markii ay doontu fuushay, waxaa la siiyey ilmo yar oo aan waalid lahayn si ay u daryeesho. Waxaa la sheegay in maalmo kadib markii ay badbaadeen, hooyadii ilmaha la weydaarsaday ilmaheedii oo ilmaheedii islaantii lahayd loo celiyey. Violet waxay la kulantay xanuun, cabsi iyo dareen in dhimashadu u dhowdahay, laakiin nasiib wanaag waa ay badbaaday. Halkaas oo ay ka qaadatay dadka ka badbaaday Titanic ay ka mid ahayd. Kadib shilkii Titanic, Violet ma joojin shaqadeedii, inkasta oo dad badan ay ka cabsadeen markabyada waaweyn. Markii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka, Britannic waxaa loo bedelay markab isbitaal si loogu daweeyo askarta dhaawacan. Noofembar 21-deedii 1916-kii, Britannic wuxuu dhex marayay badda markii uu si lama filaan ah u qarxay miino ay dhigeen ciidamada Jarmalka. Qaraxu wuxuu ahaa mid xooggan, wuxuuna sababay in markabku si degdeg ah u dego in ka yar 55 daqiiqo. Violet waxay fuushay doonta badbaadada, balse nasiib xumo, doomaha qaar waxa ay ku dhaceen matoorka markabka oo weli shaqaynayay, taasoo keentay dhimasho badan. Doontii Violet saarnayd waxay aad ugu dhowaatay in ay la burburto matoorka, balse iyadu waxay ka booday doontii iyadoo jug culus madaxa ka gaartay, laakiin mar kale way badbaaday. Markii Viola Joseph ay saddex jeer ka badbaaday shilal waaweyn oo markab, dad badan waxay la yaabeen sida qaabka ay u badbaadayso. Dadka qaar waxay dhaheen waa qof aad u nasiib badan, laakiin gaaladu miyaysan ogeyn in xilligeedii aan weli la gaarin. Violet waxay noolayd ilaa 1971-dii, markaas oo ay ku bakhtiday iyadoo ah 83 sano jir. Muuqaalka intuu ayuu ku yahay. Haddii halkan nala soo gaadhay, kanaalka subscribe dhe, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.